Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Lixda Shawaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa nagu booriyey in lixda aan soonno. Qofkii Ramadaan sooma kadibna lixda ku xijiyo, wuxuu la mid yahay qof sannadkao dhan soomay. Haddaba haddii soon laygu leeyahay oo Ramadaan ah, lixda ma soomi karaa oo ma horumarin karaa? Haa, waa horumarin kartaa, waa ka horumarin kartaa qalaha. Su-aasha labaad oo soo noqnoqonaysa waxa weeye, niyadda soonka Ramadaan qalaha ah iyo tan lixda wadaca ah ma isku xiri karaa oo hal maalin ma soomi karaa? Ma soomi kartid. Waxa waye, midna waa farad, midna waa sunno, waa in aad kala saartaa. Midda saddexaad, haddii 2 maalin iga tagtay oo Shawaal ah oo aanan soomin, ma soomi karaa oo maalinta afraad iyo maalinta shanaad ma bilaabi karaa? Haa, waad bilaabi kartaa. Su-aasha afaraad, ma inaan isku wada xiriiriyaa mise waa kala gogoyn karaa? Waa kala gogoyn kartaa, wax dhibaataa ma laha. In la isku xiriiriyo shardi ma aha. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazakum.